Maanta waa maalin ciida oo ku beegan 1da bisha Shawaal, islamarkaana maalinta koowaad ee ciidda fidriga. Maanta oo kale waxay waalidiintu ay waqti siiyaan islamarkaana ay la ciidaan carruurtooda. Daawada, ma ka warhaysaa inay jiraan carruur aan waalid lahayn, kuwaasoo markasta inooga baahan garab iyo gaashaan? Haddaba waxaa jira dad muxsiniina oo iyagu bil kasta iyo sanad kastaba waqti la qaata carruurta agoomaha ah, kuwaas oo ciidsiiya islamarkaana garab istaag u muujiya carruuraha agoomaha ah ee aan lahayn waalid. Xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo ay ku jiraan carruur aada u tiro badan ayaa waxaa sanad kasta amaba ciid walba waxaa iyagu garab istaag u sameeya oo ciidsiiya dad muxsiniina oo reer Somaliland ah, kuwaasoo isugu jira ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana farxadda ciidda la qaybsaday maamulka sare ee xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo ay ugu horeyso agaasimaha guud ee xarunta agoomahaasi iyo agaasime ku-xigeenka, kuwaasoo carruurta la farxay islamarkaana waqti la qaadanayay, iyagoo u muujinayay inay u yihiin waalidkood. Agaasime ku-xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Saxardiid Maxamed Jaamac, oo isagu la hadlay warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay ciidsiinta carruurta agoomaha ee ku jira xaruntaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ugu horeyn waxaan maanta halkan aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan carruurta ku jirta xarunta daryeelka carruurta ee ah xarunta agoomaha Hargeysa oo maanta si fiican u ciiday, arkaysaana sida wanaagsan ay u ciideen. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadkii sidaa fiican ee maanta carruurta u ciiday ciidsiiyey. Waxaan uga horeeya MSC Foundation oo ah shan ciidood ciidsiisay carruurtan ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa oo inuu Siciida aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee uu mar walba u xasuusan yahay xaruntan agoomaha Hargeysa. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr sidaad uga farxisay carruurta. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaya Camuud Foundation oo iyaduna ka qayb qaadatay ciidan maanta, Alkhayr Foundation, Cabdalle Xuseen Aadan oo isagu Sacuudiga jooga, Maxamed Mustafe oo isna ka qayb qaatay, Jaamac Cabdiraxmaan oo nin kalena jooga oo isna qayb yaroo carruurta ka mid a soo ciidsiiyey. Doctor Mahdi waa dhakhtarka keliya ee Jamhuuriyadda Somaliland niyadda iyo qalbiga ku haya carruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Doctor Mahdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waad ku mahadsan tahay sida fiican eed uga soo farxisay carruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Omar oo ka qayb qaatay qaybta raashinka, Maxamed Cabdilaahi Xaaji Axmed oo nin jooga isna Canada oo isna ka qayb qaatay farxadda carruurta, iyo dadka kale ee midka labada saddexda soo ciidsiiyey ee aan halkan ku sheegin. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Waxaa kaloo farxaddan ka qayb qaata sanad walba ciid kasta madaxtooyada oo iyaduna maanta sharaabka ad arkaysaan faraha badan leh soo kusoo ugu soo deeqday xaruntan agoomaha Hargeysa. Dadka aan sheegay waa dad aad iyo aad ugu mahadsan sida wanaagsan ee usoo xasuustaan xarunta agoomaha Hargeysa. Haddii aan yar ku daro, carruurtan ku jirta waa carruur abaadhan ah iyo carruur agoon ah oo u baahan mar walba in la caawiyo. Ma aha la odhan maayo waa carruur ay dowladdu mas-uul ka tahay, laakiin qof kastoo Somaliland, qof kastoo wax haysta, carruurtan waa ka mas-uul. Markaa mas-uuliyaddu dhammaanteed wayna wada saaran tahay. Ilmaha yar ee laga helay meel cidlaa oo isagoo habeen jira oon Ilaahay mooyin cid kale lahayn, inaynu u dadaalo mar walba waa waajibna saaran qaran ahaan iyo ummad ahaan dhammaanteenba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka iyo Ariel TV, Sahan TV iyo Horyaal TV oo iyaguna mar walba u taagan inay ka qayb qaataan farxadda carruurta. Carruurtan aabbaha iyo hooyada le waxaa laga yaabaa inay gacanta la qabto aabbahood iyo hooyadood oo ay suuqa iyo meelaha lagu ciyaaro geeyaan, laakiin iyagu halkan ay ku ciidaan, halkaasaa loogu imaadaa. Tviyadaasina waa tiifiyo, waayo ilmaha yaree TV-ga ka waxaan salaamaya aabbaha iyo hooyaday, iyaguna halkanay jooganaan. Qolada TV-ga u timaada oo ka duubta way ku mahadsan yihiin sidaa ay mar walba usoo dayanayaan baahinta ee uga farxinayaan ee carruurtii qayrkooda ay kala mid dhigayaan. Maanta waad arkaysaan, waxay ka qurux badan yihiin dad aabbe iyo hooyo leh. Taana waxaan ugu mahadnaqayaa dadka aan soo sheegay ee sida fiican uga qayb qaatay farxaddoodaasi. Carruurtaasi dhammaanteen sidaan sheegay mas-uul ayaynu ka nahay. Waxaan leeyahay dadka muxsiniintaa.
Ee Ilaahay wax siiyey, agoonkaa yar ama ilmaha yar abaadhankii waa kuu baahan yahay. Ilaahay kasokow, inaga ayaa mas-uuliyadda ka saaran, inaga Ilaahayna saaray. Markaa inaynu daryeelkooga waxbarasho, caafimaad, hooy intaba inaynu ilaalino. Maamul ahaan aad iyo aad baan anaguna ugu faraxsannahay dadkaa nagala qayb qaatay. Waad arkaysaa dhismayaasha quruxda badan iyo goobtaa quruxda badan ay ku nool yihiin. Dadkii keenay ee saa uga qayb qaatayna iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa qof kasta oo wax haysta inuu carruurtaas soo eego xaaladooda iyo sidii uu wax ugu qaban lahaa. Haddii daasad caana u keento ilmaha yare 2 cisho jira ama 1 day jira la helay, waa kuu baahan yahay inaad caawiso. Waxaan ku mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb qasheen xafladan ballaadhan ee loo sameeyey xarunta agoomaha Hargeysa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.